أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك وكرمك يا لطيف. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. قال الله تعالى: ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون. Walaa taxsabanna, ha u malaynin, aladiina kuwii qutiluu la dilay fii sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa dhexdiisana lagu dilay, amwaatan, kuwa dhintay ha u malaynin. Bal axyaaun, bal hum iyagu axyaaun, kuwa nool weeye, kuwaasoo yursaquuna lagu risqinayo cinda rabbihim, Allahood agtiisa, farixiina xaalay yihiin kuwa ku faraxsan bimaa shay shaygaasoo aataahum iyaga uu siiyey Allahu Ilaahay, kaasoo min fadlihi fadligiisa ah. Wayastabshiruuna, waxay ku faraxsan yihiin ooy ku bishaaraysanayaan, biladiina kuwii lam yalxaquu aan soo haleelin bihim shuhadada min khalfihim xaalay ahaadeen gadaashooda ayay waxay ugu faraxsan yihiin allaa khawfun, biallaa khawfun, cabsi waxa ka horreeya ay ka cabsadaan calayhim dushooda inaysan ahayn, walaa hum iyaguna aysan ahayn yaxzanuuna kuwa ka tiiraanyoonaya wixii ka tegey. Yastabshiruuna, waxay ku bishaaraysanayeen ay ku faraxsan yihiin mu'miniintaasi binicmatin, nicmo, nicmadaasoo min Allaahi Ilaahay xaggiisa ka ahaatay, iyo wa fadlin, dheeraad Ilaahay ugu darayo subxaanahu wa tacaala, iyo wa anna Allaaha Ilaahay laa yudiicu inuusan dayacaynin ajra almu'miniin, mu'miniinta ajarkooda. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: aladiina kuwii istajaabuu ajiibeen lilaahi Ilaahay iyo warasuuli rasuulka sala allahu calayhi wasalama, min bacdi maa asaabahum iyagii markuu asiibay kadib alqarxu dhaawicii, liladiina kuwii waxaa u sugnaaday axsanuu wanaajiyeen camalkooda oo minhum iyaga ka mid ah, oo wataqow ka dhowrsadeen khilaafka Ilaahay, ajrun ajar baa u sugnaaday, ajarkaasoo cadiimun weyn. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: aladiina kuwii weeye ajarkaas weyne kuwuu sugan yahay, qaala ay ku yidhaahdeen lahum iyagii annaasu dadka, ina annaasa, annaasu dadku waxay ku yidhaahdeen, ina annaasa dadkii qad jamacuu waxay u soo kulmiyeen ciidamadoodii lakum adinka, ee fakhshawhum ka baqa. Fasaadahum kuwii la cabsi gelinaya wuxuu u siyaadiyey hadalkaasi iimaanan rumaynay alla rumeeyeen iyo kalsoonaan ay Ilaahay ku kalsoon yihiin. Wa qaaluu waxayna yidhaahdeen: xasbunaa, kan nagu filani Allaahu Ilaahay weeye, wa nicma waxaana nicmo leh alwakiilu mid la wakiisho umuurta loo bandhigo, almaqsuusu bilmadxi Allah. Fanqalabuu waxay la gadoomeen binicmatin nicmo, nicmadaasoo min Allaahi Ilaahay xaggiisa ka ahaatay oo nabadgelyadii ah iyo wa fadlin dheeraad, lam yamsashum xaaluusan iyagii taaban suu'un xumaan, watabacuu waxay raaceen ridada ahlu iimaan ah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaa yaxsunka aladiina yusaaricuuna fi lkufr. Walaa yaxsunka yaysan ku tiiraanyeyn aladiina kuwii yusaaricuuna ku degdegayaan fi lkufri gaalnimada dhexdeeda, innahum kuwa musaariciintaahi lan yaduruu kuma dhibi doonaan Allaha Ilaahay shay-an shayna. Yuriidu llaahu Ilaahay wuxuu doonayaa anlaa yajcala inuusan u yeelin lahum kuwa gaalnimada u degdegaya xadan nasiib, nasiibkaasoo fil aakhirati aakhiro dhexdeeda ahaaday. Walahum waxayna leeyihiin iyagii cadaabun cadaab, cadaabkaasoo cadiimun weyn, walciyaadu billaah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina aladiina kuwii ishtarow ku iibsadeen alkufra gaalnimada biliimaani iimaanka, oo iimaanka beddelkiisii gaalnimo qaatay, lan yadurullaaha Ilaahay ku dhibi maayaan shay-an shayna, walahum waxayna leeyihiin cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun mu'limun xanuujinaya.
Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaa yaxsabanna, yaysan u manayn, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, annamaa numli lahum, annamaa numli ay imlaa'una, annaga u korashadeenna, lahum iyaga aan u kaadinaynaahi, khayrun inay u khayr badan tahay, lianfusihim nafafyaashooda yaysan u malayn. Innamaa numli lahum, waa u kaadinaynaa buu yidhi Ilaahay iyaga, liyasdaaduu si ay u kororsadaan, ihman dembi, walahum waxayna leeyihiin cadaabun cadaab, cadaabkaasoo muhiinun ihaanaysanaya. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: maa kaana Allaahu, Ilaahay muusan ahaanin, liyadara inuu ka tegayo, almu'miniina mu'miniinta, calaa maa shay korkiina uu uga tegayo, shaygaasoo antum idinku calayhi dushiisa aad tihiin, xataa intii yamiiza Ilaahay uu ka sooco alkhabiisa kan xun oo munaafiqa ah min adayibi kan wanaagsan oo muuminka xaggiisa. Wamaa kaana Allaahu, Ilaahayna muusan ahaanin, liyudlicakum inuu idin daalacsiinayo, cala alghaybi qeybka iyo waxa maqan, walaakina Allaaha Ilaahay baa yejtabii ka dooranaya min rusulihi rasuulladiisa xaggooda man yashaau cidduu doono ka dooranaya, markaasuu daalacsiinayaa qeybkii. Ee fa aaminuu rumeeya billaahi Ilaahay iyo wa rusulihi rasuulladiisa. Wain tu'minuu haddaad rumaysaan oo watattaquu aada mukhaalafo ka dhowrsataan, falakum waxaad leedihiin ajrun ajar, ajarkaasoo cadiimun weyn. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaa yaxsabanna, yaysan u malaynin, aladiina kuwii yabkhaluuna ku bakhiilayaan bimaa shay, shaygaasoo aataahum iyaga uu siiyey Allaahu Ilaahay, kaasoo min fadlihi Ilaahay fadligiisa xaggiisa ahaaday, yaysan u malaynin huwa bukhligu khayran lahum iyaga inuu u khayr leeyahay oo khayr uu khayr badan yahay, bal huwa bukhligii sharun mid shara weeye, shartaasoo lahum iyagii u sugnaatay. Sayudawaquuna, waxaa qoorta loogu duubayaa iyaga maa shay kaasoo bakhiluu ay ku bakhiileen bihi maaga oo sakadii ah, yowma alqiyaamati dharaarta qiyaamaha ayaa loogu duubayaa qoorta. Walilaahi Ilaahay waxaa u sugnaaday miiraahu samaawaati samooyinka iyo walardi dhulka dhexalkooda Ilaaha iska lehoo markii ehelkoodu baaba'o Allay u harayaan. Wallaahu Ilaahayna khabiirun mid og weeye bimaa shay shaygaasoo tacmaluuna aada camal falaysaan. Aayadahan ugu soo horeeya casharka sababu nusuulkoodii wuxuu ahaa sida Cabdullaahi ibnu Cabbaas uu warinayo radia allaahu tacaala canhu, markii la asiibay ee Uxud lagu asiibay saxaabada qaarkood, yaa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: jacala allaahu arwaaxahum fii jawfi tayrin khudrin taridu anhaara aljannati ta'kulu min himaariha wa ta'wi ilaa qanaadiila min dahabin mucallaqatin fii dilli alcarsh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mu'miniinta shuhadada ah arwaaxdoodii iyo naftoodii Ilaahay wuxuu yeelay shimbiro cagaaran gulguladooda Ilaahay yeelay, markaasay waxay kula soo arooreysaa jannada webiyaasheeda, waxayna cunaysaa midhahaas iyo maaragtay waxyaabahaas khayrka ah. Kadibna waxay u soo laabanaysaa ilaa qanaadiila min dahabin mucallaqatin fii dili lcarshi. Marka khayrkaas iyo waxyaabahaas markii ay heleen muslimiintii ee shuhadadaha, yay waxay yidhaahdeen: man yuballiqu ikhwaanana canna anna axyaaun fi ljannati nursaq? Yaa naga gaarsiiya walaalaheennii adduunka nooga haray inaan annagu dad nool nahay oo jannada aan ku jirno oo Ilaahayna risqi siinayo subxaanahu wa tacaala, si maaragtay jihaadka aysan uga daciifin aysanna u baqin marka la dagaalamayo. Ilaahay baa ku yidhi subxaanahu wa tacaala: ana uballiquhum cankum, anaa xaggiina idinka gaarsiinaya. Markaasaa aayaddaani soo degtay. Ilaahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala: ha u malaynina kuwii jihaadka lagu dilay inay dhinteen, waa nool yihiin. Xayaata barsakhiya ayay nool yihiin oo xayaatadeennan ka bedelan kana qiimo badan. Sababu nusuulka aayadahaasi sidaas ayuu ahaa. Aayaduhu weli waxay ka hadlayaan dhacdooyinkii Uxud, waxay kaloo caddaynayaan mowqifka ay munaafiqiintu qabaan ama sirta u qarsoon munaafiqiinta. Waxaan kaloo arki doonnaa oo aan ku arki doonnaa casharkeenna duruus badan iyo cibro qaadasho badan Oo ghaswatu Uxud laga faa'iidaysanayo. Laa tasaalu laayaatu, aayaduhu ka zuuli maayaan, aayadihii alkariimatu wanaagsanaay, tutaabicu inay israacraacsiinayso axdaatha Uxud, Uxud dhacdooyinkeedii, wa takshifu inay faydayso can asraari lmunaafiqiina, munaafiqiinta waxyaabaha u qarsoon, wa mawaaqifihim iyo makaanu istaagayaashooda, mawaaqiftii almukhsiyati ee dullaynaysa iyaga. Wa tuwadixu waxay caddaynaysaa aayaduhu adduruusa, dersiyaasha, iyo walcibara, cibro qaadashooyinka, duruustaas iyo cibartaasoo min tilka midaas xaggeeda ahaatay alqaswada ee duulaanka almajiidati ee sharifan. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: walaa taxsabanna, ha u malaynin, aladiina kuwii qutiluu la dilay fii sabiilillaahi, ilaahay jidkiisa lagu dilay, amwaatan kuwa dhintay ha u malaynina. Dadka shuhadada ah oo u dhintay liiclaa'i diin illaah yaan loo malaynin inaysan nicmaysanaynin oo aysan noolayna kuwa dhintay yihiin. Bal axyaaun, waa nool yihiin, cinda rabbihim, allahooda agtiisaana, yursaquuna, lagu risqinayaaho, jannaatulkhuldiyay ku jiraan, nicmo aan ka dhammaanaynin ayayna haystaan. Dadka shuhadada sidaas ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u ammaanay. Laga alifo xayaatu shuhadaa la yidhaahdo oo axaadiista ku soo aroortay iyo aayadahan la iskugu keeno. Wuxuu yidhi Imaamulwaaxidi: alasax fii xayaati shuhadaa, waxyaabaha ku soo arooray shuhadadu inay nool yihiin kan ugu saxiixsan dhinaca axaadiidta, maa ruwiya can inabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga laga wariyey weeye, min anna arwaaxahum, shuhadada ruuxyaashoodu, fii ajwaafi duyuurin, shimbiro joofiyaashood dhexdood ay ahaatay, khudrin cagaaran, wa annahum shuhadadiina yursaquuna, in la risqinayo, waya'kuluuna, ay cunayaan, wayatanacamuuna, ayna nicmaysanayaan. Taas ayaa maaragtay saldhigga u ah oo aayadda tafsiirkeeda u noqonayo xoojinaya. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: farixiina xaalay yihiin kuwa ku faraxsan shuhadadu, bimaa shay, shaygaasoo aataahum uu siiyey iyagii Allahu ilaahay, kaasoo min fadlihi, fadligiisa xaggiisa ahaaday. Waxay ku nicmaysanayaan jannada dhexdeeda, waxay ku faraxsan yihiin nicmada iyo waxyaabaha la majeerto oo ilaahay siiyey. Wayastabshiruuna, waxay kaloo ku faraxsan yihiin, ay yafraxuuna, biladiina kuwii bay ku faraxsan yihiin, lam yalxaquu, aan soo haleelin, bihim shuhadadii, min khalfihim, xaalay ahaadeen gadaashooda. Waxay ugu faraxsan yihiin allaa khawfun, biallaa khawfun, biladiina diida laga bedelaya, xarfuljara iyadana meesha u gelaya, bedelku takraarulcaamil u qabaa. Allaa khawfun, biallaa khawfun, cabsi waxaa ka horreeya ka cabsadeen calayhim dushooda inaysan ahayn, walaa hum iyaguna aysan ahayn yaxzanuuna, kuwa ka tiiraanyoonaya adduunyada ay ka tageen, maxaa yeelay jannaatu naciimay ku jiraan. Shuhadadii markii ay jannadii galeen oo ay nicmaysteen, haddana waxay ku faraxsan yihiin walaalahooda ka dambeeyahay sideedoo kale hadday jihaadka inta u galaan ay shahiidaan, inaysan adduunyada wixii ka tegayna aysan ka tiiraanyoonaynin, aakhirana aysan cabsi qabin, ee nicmada ilaahay ay haystaan. Yastabshiruuna, waxay ku bishaaraysanayaan shuhadadaasi oo ay ku faraxsan yihiin, binicmatin, nicmo, nicmadaasoo min Allaahi, ilaahay xaggiisa ka ahaatay, iyo wa fadlin, fadli dheeraad ah, wixii ay daacada ilaahay ku muteen oo nicmada ah iyo wixii dheeraadahoo ilaahay ugu daray oo ajar loo labanlaabay ah ayay ku faraxsan yihiin. Waxay kaloo ku faraxsan yihiin wa anna allaha ilaahayna laa yudiicu, inuusan dayacaynin, ajra almu'miniina, mu'miniinta ajarkoodii oon ilaahay ka hoojinaynin subxaanahu wa tacaala. Aayaddan soo socotahay waxay ka hadlaysaa yowmu Xamraa'i Alasad, maalin la yidhaahdo dhacdo dhacday. Mushrikiintu markii maaragtay muslimiinta ay xoogaa gaarsiiyeen oo magaalooyinkoodii muslimiintu ay u soo laabteen, ayaa nabigu ugu yeeray sala allahu calayhi wasalam muslimiintii inay gadaal u laabtaanoo gaalada u muujiyaan inay awood leeyihiin. Sidaasaa nabigu sala allahu calayhi wasalam uu soo jeediyey. Marka iyagoo dhaawac iyo maaragtay culaysba qaba yay aqbaleen. Dadka noocaasi marka inay ajar gooniya leeyihiin oo iyagoo maaragtay culaysyadii dagaalkii hore uu saaran yahay ee nabiga ajiibeen sala allahu calayhi wasalam yaa aayaddanina ka hadlaysaa.
Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: aladiina kuwii istajaabuu ajiibeen lilaahi Ilaahay iyo warasuuli rasuulka, min bacdi maa asaabahum markuu asiibay iyagii kadib ayayna ajiibeen alqarxu dhaawaca iyo dhibka dagaalkii Uxud uu lahaa. Liladiina kuwii waxaa u sugnaaday axsanuu wanaajiyeen camalkooda oo minhum iyaga ka mid ah oo wataqow ka dhowrsadeen mukhaalafada rasuulka sala allahu calayhi wasalama, ajrun baa u sugnaaday. Ajr waa mubtadiyo mu'akhara, ajarkaasoo cadiimun weyn. Qofkii iyaga ka mid a ee rasuulka adeecay ee duulaankii haddana soo galay isagoo dhibkii hore qaba, ajarkaas weyn uu leeyahay. Aayaddaanina waxay ka hadlaysaa mu'miniinta ayay maaragtay gaaladii isku dayeen inay cabsi geliyaan. Ninbaa wuxuu ku yidhi mu'miniintii, Abuu Sufyaan iyo asxaabtiisii rag badanay soo aruursadeen, uma bardhigi kartaane ka baqda oo ha u bareerinina. Markaasaa hadalkaasi mu'miniintii wuxuu u kordhiyey iimaan iyo kalsooni ay Ilaahay ku kalsoon yihiin subxaanahu wa tacaala. Mar kasta marka mu'minku inuu Ilaahay ku xiraado oo umuurtan axadka tawalinayahay waa Ilaahay oo Ilaahay ku kalsoonaado, waxaad u wanaagsan weyn. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: aladiina kuwii qaala ku yidhi, waa munaafiqiin, aladiina kuwii qaala ku yidhi lahum mu'miniinta, qaala ay ku yidhaahdeen, aladiina kuwii qaala ay ku yidhaahdeen annaasu dadku, lahum mu'miniinta ay ku yidhaahdeen, ina annaasa dadkii qad jamacuu waxay u soo kulmiyeen ciidamadoodii lakum adinka ee fakhshawhum ka baqa gaalada, kuwii sidaas yidhi, oo fazaadahum oo u siyaadiyey Allah hadalkii ee lagu yidhi iimaanan iimaan uu u siyaadiyey. Wa qaaluu yidhaahdeen haddana xasbunaa kaafigeenoo ka nagu filanay Allahu Ilaahay weey, wa nicma waxaana nicmo leh alwakiilu mid la wakiisho ayaa nicmo leh, almaqsuusu bilmadxi Allah. Sidaas dadkii yidhi weeye dadka wanaagsani markay ku yidhaahdeen gaaladii waa laydiin soo kulmiyey. Marka aladiinadu waxay la socotaa aladiina istajaabuu lilaahi warasuuli min bacdi ma asaabahum alqarxu, halkaas horey la socotaa. Aladiina kuwii weeye kuwa ajarka weyn lihi, qaala lahum iyaga ay ku yidhaahdeen annaasu dadku, ina annaasa dadki, annaas jamca laga cabiray, hal ninowna ahaa wixii hadalkaas yidhi, laakiin waxaa jamca looga cabiray inta kalena way la qabtay oo gaalada ah, murjifiinta qoladii ahayd yaa sidaas tiri: ina qurayshan qad jamacad lakum jumuucan, ciidamay idiin soo aruursatay reer Quraysh, laa tuxsaa aan la koobi karin, fakhaafuu calaa anfusikum, naftiinna u baqa, sidaasay ku yidhaahdeen. Famaa zaadahum hada takhwiifu ilaa iimaanan, cabsigelintaasi waxaan iimaanahayn marka uma kordhin. Ina annaasa qad jamacuu lakum, waxay idiin soo kulmiyeen ciidamo, fakhshawhum ka baqa, sidaas kuwii lagu yidhi, oo fazaadahum oo u kordhiyey markaas hadalkii, zaadahum dalika alqowlu weeye zaadada faacilkeedii, iimaanan iimaan uu u kordhiyey. Wa qaaluu waxayna yidhaahdeen xasbunaa kaafigeenu Allahu Ilaahay weeye, wa nicma waxaana nicmo leh alwakiilu mid wakiiso, almaqsuusu bilmadxi Allah. Fanqalabuu waxay la laabteen markaas mu'miniintii binicmati nicmo oo nabadgelyo ah, nicmadaasoo min Allaahi Ilaahay xaggiisa ka ahaatay, iyo wa fadlin dheeraad ajar iyo thawaab badan oo Ilaahay uu siiyey, lam yamsashum xaal uusan taabanin suu-un xumaan, wax makruuha oo maaragtay ama dhimasho ah ama dhaawaca iyadoo aysan gaarin ayay fadliga Ilaahay la soo laabteen subxaanahu wa tacaala. Markay goobtii tageen Beder, gaaladiina ay baaqatay, waxay ahaayeena la yidhi asxaabu tijaara, tijaaradoodii iska gateen. Markaasay waxay la soo laabteen fadligii Ilaahay siiyey oo tijaaradoodii ah iyo ziyaado ribix ah, labadooda yacni nicmo oo tijaaradoodii ah iyo nabadgelyadoodii iyo fadli oo dheeraadaho ajarkii iyo thawaabkii loo laban laabay dhinaca aakhirada iyo dhinaca adduunkana ribxii ay ka heleen tijaarada, labadaba waa la soo laabteen. Watabacuu waxayna raaceen ridwaan Allah, Ilaahay raadi ahaanshihiisa oo ah sabiilu sacaadati fi daarayn, waddada lagu gaarayo liibaanta joogtada ee adduunya aakhira ah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wallaahu Ilaahay duu fadlin, fadli mid iskale weeye, fadligaasoo cadiimin weyn oo addoomihiisa uu ku tafadulo.
Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: inamaa daalikum, kaasi, ashaydaanu, shaydaankii weeye, yukhawifu, xaal uu idinku cabsi gelinayo, ay yukhawifukum awliyaa'ahu, awliyadiisii ayuu idinku cabsi gelinayaa. Yacni midka yidhi inanaas, kuwa yidhi ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum fazaadahum iimaanan, takhwiifkiinay ula jeedaanoo waa shaydaan weeye. Ee falaa takhaafuuhum, ha ka baqaynina gaalada, wakhaafuunii, aniga iga baqa buu yidhi Ilaahay, in kuntum, haddii aad tihiin, mu'miniina, kuwa xaqa rumeeyey. Nucaym ibnu Mascuud Alashjaci ninkaasoo ahaa, waa ninka Abu Sufyaan oo u soo diray oo uu yidhi muslimiinta dagaalka ka baaji, inta cabsi gelisid, si maaragtay intii yar tahoo tagta meesha aan anagu markaas ula dagaalanno. Marka ninkaas ayuu ahaa ninka waxaas sheegay, cabsi geliyey mu'miniinta, laakiin mu'miniintii wuxuu u kordhiyey kalsooni hadalkiisu. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaa yaxsunka, min baabi tasliya la yidhaahdaa, nabiga ayaa laga sabar siinayaa sala allahu calayhi wasalam munaafiqiinta gaalnimada u degdegaysa oo afcaashiida aqwaashooda ugu degdegaysa oo waxyaabaha dhagarta ay islaamka ku dhagrayaan muujinaya, kuwaas ayaa nabiga laga sabar siinaya. Walaa yaxsunka, yaysan ku walbahaarin, aladiina kuwii yusaaricuuna ku degdegayaan filkufri, gaalnimada. Innahum, kuwa gaalnimada ku degdegaya, lan yadurullaaha, Ilaahay kuma dhibi doonaan, shay-an, shayna, oo gaalnimadooda iyagaa isku dhibaya. Yuriidullaahu, Ilaahay wuxuu doonayaa, anlaa yajcala, inuusan u yeelin, lahum, kuwaas munaafiqiinta ah, xadan, nasiib, nasiibkaasoo fil aakhirati, aakhiro dhexdeeda ahaaday, thawaabka aakhiro waxba kuma lahan. Walahum, waxay leeyihiin meesha dadka kale thawaabka la siinayo, cadaabun, cadaab, cadaabkaasoo cadiimun, weyn, walciyaadu billaah. Marka thawaabkii iyo markii laga hoojiyey ayaa haddana naaru jahannama lagu cadaabayaa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina aladiina kuwii ishtarow iibsadeen alkufra, gaalnimada, biliimaani, iimaankana ku iibsadeen, waa munaafiqiinta lasoo sheegaye, lan yadurullaaha, Ilaahay ku dhibi maayaan, shay-an, shay, walahum, waxay leeyihiin, cadaabun, cadaab, cadaabkaasoo aliimun mu'limun, xanuujinaya. Marka cadaab weyn iyo cadaab xanuujinaya intaba laysugu darayaa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaa yaxsabanna, yaysan u malaynin, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, annamaa numli lahum imlaa'ana, annadaas masderka lagu dhalaalinaya ficilka dambe, marka mafcuulkii koobaad ee xasibada weeye, ilaa bimacnaa danna weeye. Annada annamaa numli lahum khayrun lianfusihim, dhammaantooda waxay noqonayaan markaas jumladii labadii mafcuul booskoodii ku jirta wey, macnaha saas wey, tacliiqa ku jira. Walaa yaxsabanna, yaysan u malaynin, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, annamaa numli lahum imlaa'una, annaga u kaadinteenna, lahum, iyaga aan u kaadinayno, khayrun, inay u khayr badan tahay, lianfusihim, iyaga naftooda. Gaaladu yaysan u malaynin imhaalkeennu, inagoon abaal marin, cadaabna aan u soo dedejin, aan u kaadinayno iyo cumriga aan u dheeraynayno inuu khayr u yahay yaysan u malaynin wey. Inamaa numli, waa u koranaynaa, waa u sugaynaa, lahum ayaga, liyasdaaduu, si ay u kororsadaan, ithman, dembi. Sidaasaa Ilaahay yihi subxaanahu wa tacaala. Marka dembiyaashoodiiyaa badanaya, macaasidoodiiyaa badanaysa, markaas kadibaa inta la qabto lagu ciqaabayaa waxyaabihii ay geysteen. Ilaahan ka magan galneen. Walahum, waxay leeyihiin, cadaabun, cadaab, cadaabkaasoo muhiinun, ihaanaysanaya oo iyagii ihaano ku ridaya. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: maa kaana allahu liyadara almu'miniina calaa maa antum calayhi xataa yamiiza alkhabiisa min aldayib. Maa kaana allahu, Ilaahay muusan ahaanin, liyadara, inuu ka tegayo, almu'miniina, mu'miniinta, calaa maa shay korkiina uga tegayo, shaygaasoo antum idinku calayhi dushiisa aad tihiin oo isku dhex jirka ah, xataa intii yamiiza uu ka sooco Ilaahay alkhabiisa, kan xun oo munaafiqa, min adayibi, kan wanaagsan oo mu'minka ah, ilaa faasil la helo oo ahluliimaan iyo ahlunifaaq lagu kala soocayo, sidaas laydinkaga tegi maayo yaa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka takaaliif adadag oo qofka ahlu iimaanka ee u adkaysanayo, kan kalena uu ka cararayo, yaa laydinsoo dhex dhigayaa weye macnuhu. Wamaa kaana allaahu, Ilaahay muusan ahaanin, liyudlicakum, inuu idin daalacsiinayo, cala alghaybi, haybkana inuu idin daalacsiinayo ma ahan Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo markaas mu'minka iyo munaafiqa aad kala garataan.
Laakiin Ilaahay asagaa kala soocaya. Walaakina Allaha, Ilaahay, yajtabi, wuxuu ka dooranayaa, min rusulihi, rasuulladiisa xaggooda, man yashaau, qofkuu doono. Markaasuu qeybka daalacsiinayaa, siduu nabigaba u daalacsiiyey sala Allahu calayhi wasalama munaafiqiinta xaalkooda. Fa aaminuu, rumeeya, billaahi, Ilaahay, iyo wa rusulihi, rasuulladiisa rumeeya. Wain tu'minuu, haddaad rumaysaan oo watattaquu, aad ka dhowrsataan wixii mukhaalafaa, falakum, waxaad leedihiin, ajrun, ajar, ajirkaasoo cadiimun weyn, ajar aad u weynaad leedihiin haddaad rumaysaan rususha oo aad Rabbigiin ka baqdaan oo daacadiisa la timaadaan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaa yaxsabanna, waa nahyi kale, yaysan u malaynin, aladiina kuwii yabkhaluuna ku bakhiilayaan bimaa maal, maalkaasoo aataahum Ullahu, Ilaahay uu siiyey, kaasoo min fadlihi, Alla fadligiisa xaggiisa ahaaday, huwa isagu bukhligaahi khayran, inuu khayr badan yahay, lahum iyaga, yaysan u malaynin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadihii hore wuxuu aada uga soo hadlay altaxriidu calaa badli nafsi fi ljihaad, in dadku naftooda ay jihaadka ku bixiyaan. Halkaana wuxuu Ilaahay ku baraarujinayaa dadka, uu ku boorinayaa maalkooda inay ku bixiyaan jihaadka. Marka qofku naftiisa iyo maalkiisa labadaba diinta Islaamka inuu ku difaaco oo uu jihaadka ku galo ayaa aayaduhu tilmaamayaan. Marka xoolaha qofka bakhiilka ahi uu diidayo inuu bixiyo, oo inuu ku bixiyo jihaadka uu u diidayo, oo inuu sako ku bixiyo uu u diidayo, inaysan anfacaynin ee adduunkiisa iyo diinkiisa intaba dhib ay u tahay, yaa macnuhuna noqonaya. Bal huwa bukhligu sharun, shar weeye, shartaasoo lahum iyaga u sugnaatay. Bukhligu shar u yahay maahane khayru ma ahan. Sayudawaquuna, waxaa qoorta loogu duubi doonaa, maa bakhiluu bihi, wixii ay ku bakhiileen, yowma alqiyaama, dharaarta qiyaamaha. Waxaa la keenayaa xoolihii ay ku bakhiileen oo makhluuq aada u foolxuno, aada u dhib badan u eg, yaa inta la keenaa qoorta loo surayaa. Ilaahay baan ka magan galnay subxaanahu wa tacaala. Walilaahi miiraahu samaawaati waalard. Walilaahi, Ilaahay buu u sugnaaday, miiraahu samaawaati, samooyinka iyo walardi, dhulka dhaxalkoodu Ilaahay buu u sugnaaday subxaanahu wa tacaala. Koonka waxa ku sugan oo dhan Ilaahay bay mulki u yihiin. Markii khalqigu baaba'o kadibna mulkigii Alle unbay ku baaqi ahaanayaan. Wallaahu, Ilaahayna, khabiirun, mid og wey, bimaa shay buu Ilaahay ogyahay, shaygaasoo tacmaluuna, aada camal falaysaan. Camalkiinana wuu daalacanayaa, waana idinku abaalmarinaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Allah subxaanahu wa tacaala aclam.